Gowraco waa min baabi awlaa in gaalnimo lagu xukmiyo. Qaala wuxuu yidhahy, wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhahday ay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawda, wuxuu leeyahay: man shaka, qofkii ka shakiya, fii kufri taa'ifati Ibni Carabi, Ibni Carabi kooxdiisa gaalnimadooda ciddii ka shakisa, fa huwa kaafirun, waa gaal. Ya soo hadal iska cad sooma? Maxamed Cabdilwahaab baa odhanaya, waa ma idinku soo naqlinaya Imaam Annawawi calayh raxmat ullah. Lianna maxaa yeelay Ibnu Carabi kaana zindiiq, wuxuu ahaa nin zindiiq ah, kaafir ah, mulxid ayuu ahaa, oona ku ciyaaray Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ku ciyaaray, oo ummad fara badanna uu fasaadiyey, ummad fara badanna uu fasaadiyey. Ibnu Carabi wuxuu caan ku ahaa oona aad ugu sii caanbaxay masalada ah waxdad ulwujuud, oo loo yaqaano waxdad ulwujuud. Waxdad ulwujuud waxaa loola jeedaa, si hore aan u soo sheegnay, khaaliqa iyo makhluuqa inay isdhexgalaan, khaaliq oo Allah ah iyo makhluuqii addoonka ah labadooda eesh inay isdhexgalaan oo mid ay yihiin. Midaas ayuu dadku ugu yeeri jiray. Fikradan badan ayuu la soo baxay. Tusaalaha wuxuu leeyahay, yacni addoonka marna waa addoon, waa makhluuq wey, marna maxaa waaye? Waa ilaah waaye, waa khaaliq. Marna waa ilaah, waa khaaliq buu leeyahay. Marka nin sidaas odhanaya, ninkii gaalnimadiisa ka shaki buu leeyahay, fa huwa kaafirun, asaga ayaa gaal. Limaada? Lianna waxay ka mid tahay min almasaa'il aldaahira, soo ma? Masaa'isha iska muqan. Nin muslim ah yacni arrinkaas ma qaadan karaa? Ma qaadan karo, soo maa? Way iska cadahay inuu arrinkaas u yahay arrin gaalnimo oo barcad inuu yahay. Iyo sidoo kale wuxuu ummad ugu yeeri jiray, yacni khamrigood iska xalaalaysto, zinadood iska xalaalaysto. Waxaan hadda qolada qubuuriyiinta oo ku dhaqmaan, qofka hadduu darajatulyaqiin hadduu gaaro, wax way salaadaha waajibkii waa ka dhacay, faraa'idkii waa ka dhacay, sidoo kale macnaa wixii xaaraan ka ahaa, zine iyo khamre iyo balaayo wuu cabi karaa. Waxaasoo dhan waxaa kaga horeeyey Ibnu Carab baa kaga horeeyey. Asiga ayaa waddadaa u jeexay, waddada mala asaa u jeexay, asigay marka ka dhaxleen. Marka Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu odhanaya kitaabkiisa Rawdada, wuxuu ku leeyahay ninkii ka shagay Ibnu Carabi kooxdiisa in ay gaalo ay yihiin, ninkii ka shagay asigaa gaal ah buu ku leeyahay. Maadaama soo arrintaa marka takfiirul acyaan soo ma yuu gaalaysiinaya Ibnu Carabi iyo ish iyo atbaaciisa iyo kuwii asiga raacay ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada, ilaa maantaan oo joogana sidaasoo kale aan u gaalaysiinayna. Ninkii maanta asiga la soo caanbaxoo yidhaahda darajatulyaqiin baa gaaray, faraa'idkii waa iga dhacay, waayo maxaa yeelay cilmu baatin baa helay, soo ma ah? Oo wuxuu xalaalaystay zinadii buu xalaalaystay, khamrigii buu xalaalaystay, salaad buu dukanay buu odhanaya, ama ruuxdeeda baa buudo, waxay ku soo dukanaysaa Kacbada ayay ku soo dukanaysaa. Ninkii arrinkaas asiga la imaado, asigana waa kaafirun billahi alcadiim, waa kaafirun billahi alcadiim. Ninkii yidhaahdana yacni makhluuq mar waa ilaah, mar waa makhluuq buqrada ilaa gayri dalik, asigana waa kaafirun billahi alcadiim. Xataa kutubadooda waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid a inay yidhahdaan: wama alkalbu walkhinziir ish ilaa ilaahuna, yacni eyga ma ahan, doonfaarka ma ahan, ilaa waa ilaahayni wey. Ma doonfaar ba ilaahaga ah? Yaa eyga miyaa ilaahaga ah? Soo gaalnimo iska cad oo bereer cad sooma ah? Idan marka wuxuu ku leeyahy ninkii ka sheeg kooxda noocaasi ah, asiga ayaa gaal ah buu ku leeyahay. Qaala waana soo marnay Ibnu Carabi iyo kooxdiisa iyo atbaaciisa inay gaale ay yihiin, ahlulcilmigu isku waafaqsan yihiin. Haddaan maamlena anagana maxaan ka soo hadlay markaan ka soo hadlay qaacida man lam yukafir almushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saax madaam. Qaacidadaas waxaa soo hoosgalaya wixii culummada ay ku ijmaaceen inuu gaalnimo u yahay ama gaale ay yihiin, ninkii ka shakiyay inuu asigana u yahay gaal inuu yahay, soo ma? Qaacidada inuu soo hoosgalay. Waxaan tusaale u soo qaadnay firqatu Ismaaciiliya oo loo yaqaana Ismaaciiliya loo yaqaana ayaa tusaale aan ugu soo qaadanay, oo raafidada ka mid ah, oo ahlulcilmigoo dhan waxay isku waafaqeen kooxdaas inay yihiin gaale inay yihiin. Ninkii ka shakay gaalnimadoodana maxaa waxay ku ijmaaceen inuu asaguna u yahay kaafir inuu yahay. Haddaan fahmanaya marka waa mid ah. Qaala wuxuu wa kullu haada, arrinkaan oo dhan, duuna maa waa kii sukadiisii weeye.